Luuqaasaa waxaa jooga amiirki oo lagu geenayo, maxaa la dhahaa, waa laga shakisan yahay inaa adi tahay in kale, macnaa dadaa raadineen. An waa naca marka amiirki markaa maqla luuqaa lagu geenaa, labada teleefon ay fiirshaan, heese iyo banooni iyo waxbaa iskaga jiray, adi filmaan ciyaal xaafadda waa iska taqaanaa. Markaas wuxuu dhaha, "Abo, abo, ninkan waaweynka waayo," dhaha, heesa ugu sii buuxaa. Aniga waa naca marka. Marka wuxuu dhaha, mar dambe hadduu soo jeesto u dhamay. Marka waxaa ku dhaha, nin haddaa idil rabta inta igu dil, aan luuq kale ma gelay. Uu qoslay. Marka uu dareemay inaa weli baqdin badan igu jirto. Bushra, sheeko sheekay keentay. Aniga sheeko waxaa jirta aada ii taabatay. Xilli waxaa jirta iskool aan dhiganayay oo dee waa dareema dhalinyaro marka iskoolka dhiganaya inta badan ciyaal banooni u badan yahay, banoonigana aad aa u jeclaa. Mayn habeenada kamid ah marka goobahan banooniga lagu dheelo hadda inta badan soo kordhiyo salaxa anoo u socdo, laba taleefonna wado, yar taleefon ani askala iyo taleefon kaloo yaraa saaxiibanahna oo lahaa. Waxaa dhacday marka laba ninaa i daba socotay. Ani marka habeenka roorooba jir, jaakad weynaa watay, tiim oo beriyo kale banooni aan lahayn, warqad jiroona lahaa jiro, tartamo loo qabto naadiyaasha. Marka tiimka xaafadda kabtan u ahaa, warqadii jirooniga oo jadwalkii si loo kala dheelaya ku qoran tahay aan waday. Habeenkii marka garoonka imaana, cabaar ciyaarta ka dadaawanay anigiyo tiimka kale, laba ninaa marka soo gashay. Laba nin markay soo gashay, anay i tilmaamay, "Adi soo baxay," dheheen. Xilligaasna aadaa loo cabsi, ma aqaan, xilligaasna aadaa loo cabsay, cabsi badanna way jirtay. Marka waan isla Muqdisho dhexdeeda. Markaasaa laba maraa waxaan dhahaa, "Anaa, anaa." Markaas wuxuu dhahaa, "Adi waa maxaa?" Labada nin oo wacee, mid kamida wejigiisa caadi u aqaana, ka kale qayb dambe u taagnaa, mar dambe arki doonaa, laakiin kan bilaawga i wacaayo. Marka soo baxo dhaha, maxaa isla adkeynaya? Marka waa cabsaday, waa soo baxay. Marka tuhun shaki kale migu jirinba oo cabsi kale ah. Ujeedka nimankana waxay ahayd inay taleefon dhacaan, laakiin ani taas iima sawir
ku dhacaanay rabaan, waana kuu yeeranay.
Haa, taas iima sawirneen. Marka cabsi kale ii sawirneed. Dan marka waa soo baxay, salax albaabkiisa na keeneen. Waxay dhaheen, luuqaasaa waxaa jooga amiirki oo lagu geenayo, maxaa la dhahaa, waa laga shakisan yahay inaa adi tahay in kale, macnaa dadaa raadineen. An waa naca marka amiirki markaa maqla luuqaa lagu geenaa. Markaas agagaarkeedana anoo secondary, maxaa la dhahaa, gabagaba ii maraayo, markaas waxaa bilaabana saxaafadda barashadeeda ku jira oo cabsi xoogana iska jirta. Dan marka luuqaa lagu geenaa marka way ani waaba naxaw, yani waa jareeyey, dhidaa iga imaaday, waxaa isoo sawirmata xaalad dhimasho iyo dil iyo nimankaa taleefon ay rabaan dhan ma isoo sawirmin. Markaa soo baxnay qayb yaroo markaas oo garoonka u dhow luuqaa jirta, masaajid ah, meeshii imaanay. Ninkii wada iyo kii kale bisaa meesha joogaan, amiirka la sheegaya ma joogo. Waa nax haddana. Waxaa marka meesha aa imaada, waxay dhaheen, "Sii jeeso." Marka haa, nafta marka way macda, qofka si kasto sii jeeso loo ma jeesan kari been. Labada nin aa meesha taagan yihiin, midna geeska kale, midna gees kale. Waraa sii jeeso laba mar dhah. Waxyar kadib waa qoorta soo qaloociya, "Ani maahan, dadaa igu qaldee, ani maahan, dadaa igu qaldee." Waxayan waa soo bixi waay. Dan waxaa kaa hilmaamay luuqa lagu geenaya, amiirka kusoo tusaynaa markii ay dhaheen, yacni inaa qofka araadeyn iyo qof kale inaa tahay. Ani markii horta durbo ashahaatankii jidkan kusii maraba asdhacaawa meesha ma kasoo laabanaysa. Dhimasha ay soo sii jeesa. Markay dhaheen, mida waxaa dhowr taleefanada kasoo bixi, aragna wax ku jiro labada taleefon.
Oo adigu moobilada iskama soo reebin miya?
Tuhun taleefonaa la dhacaayo iyo maba ii sawirneen.
Ee Naftaadaaba lahaydba.
Haa.
Khalaas ba.
Taleefanada marka taleefon weyn oo yaraa saaxiibanaan oo hadda Farxaan aa laaba Sambiga joogahay aa iska lahay, mid kalena anaa lahay. Labadii taleefon maxaa dhacday, way soo baxsheen labadiiba. Markaas baaswiir la-aan ay ahaayeenba. Labadii taleefon ay fiirsheen, heese iyo banooni iyo waxbaa iskaga jiray, adi filmaan ciyaal xaafadda waa iska taqaanaa. Markaas wuxuu dhaha, "Abo, abo, ninkan waaweynka waayo," dhaha, heesa ugu sii buuxaa. Aniga waa naxa marka. Marka wuxuu dhaha, mar dambe hadduu soo jeesto u dhamay. Waxyar kadib saanaa soo dhaha, "Laa ilaha illa Allah, ani maahan, laa ilaha illa, qofaa lagu qaldaa." Waa jareeya magnet camal. Markaas waxaa ogaaday qof oo sii jeesa la dhahay oo xaalad noocaas la gesho ma jeesa kariyo. Macnaha sikinka walba waa saanaa soo dhaha, sikin walba saanaa soo dhaha, "Ani maahan, ani maahan, ani maahan, laa ilaha illa, qofaa igu qalday," ka bixi waayo. Nimanka saas waxaas dhibkaas dhan igu sameynaya way bixi doonaan, waxna ma wataan.
Laakiin xaaladda ii marayna xaalad cabsi ah oo shoog ah.
Macnihii telefoonadii ay qaateen, adigana sii jeeso, waxaa lagu dhahay inaadan arkin meesha ka baxay.
Haa, marka iskooladna maysan wadan. Mar dambe ogaa doonaa. Marka waa sii jeestay, nimankii saanta ugu dambeeya ninka sii baxay waa arkay, saana usoo fiirshay, waa dhaqaaqi waaya. Marka dhaxaadiyaa istaagtay, yacni wax taleefon ay nimankaa rabaan maba ii sawirneen taleefonka. Marka kama nix, waxaas dhahay nimanka hadday taleefon rabaan, saacidow, maxay taleefanada bisinta kaa qaataan kuu deyn waayeen? Waxaan oo rafaada iyo silac maxay kuu maray? Muddo 10 daqiiqa meesha taagnaa oo aan waa naxan dhab. Ciyaalkii oo ceelbanooniga salaxi qaar way dhuunteen, qaar waa lagu kala carar, ayaga dhanba dhawaq xabad la dhegeysanaya bes iyo wixii meesha jooga dhan waa lagu kala cararo meesha. Ninkan waa la dilay lala sugaayo. Waxyar kadib waa isku soo baxay, maxaa la dhahaa, salaxa kusoo laabtay, tiimiraa joogay oo caawa haddaa soo badbaadi, alxamdulilah. Waa hadli waaya. Mar waxay ku dhaheen ma lagu dilin miyaa? Aniga nimanka waxaa dhaha taleefon ay rabeen, laba taleefon ay iga qaateen, laakiin waxaan dhahaa hadeeba minasu waxay dhihi lahayn taleefanada keen, waaba siin lahaa, sababtoo inta iga go'da maba ii gasho oo naxdin iyo shoog iyo saddex habeen oo isku xigto ma jiifan ani hurdo, cabsi bes qarow. Then waxaa dhacday 3 maalin kadib anoo iskool ka imaado break, xilligada break la soo daayo, waxaa isoo wacay ninka taleefonka iga dhacay mid kamid ah, lambarkii waa soo cusboonaysiiyey oo isoo wacay. Quraaca afka igu jirta waa iska tuf quraacdi. War wuxuu dhahay, walaalo, inaad taleefonkaada kuu ceshaa rabaa. Yaah, aan dhahay. Marka erey kale ma soo bixin, waxaan dhahay maraan kaa badbaaday inaa mar kale idisho maartaa. Nin wuxuu dhahay isdeji, ninka taleefonkaa dhaca ahay, yarkii oo dheeraayo xoogana ahay, xoolahada walaalo oo nadiif, laba taleefon waa inaa ku siiyaa rabaa. Waa naxay ani. Bareegi ahayd, maamada iyo walaalihii u sheegay, waxay dhaheen ninkaas isku aadin, waa waalantii, waa lagu dilaa. Iskuulka iskaga laabtay, yaraa saaxiibanahan oo Anas la dhaasna hadda Nairobi jiraahe, saaxiibkii barnaamijka u sheegay, nin saasaa jirto, hooyo iyo waa walaalaha dhan weyba diideen, meeshaas isku aadinay dheheen, taleefon ma jiro, marka waa lagu dilaa. Ninka marka wuu calaacalaa, habeen kale uu isoo waca, wuxuu leeyahay walaalow, inaan waxaada ku siiyaa rabaa. Sababta aan kuu siiyaan waxaa waaye dhaha, aniga gabaraa qabaa oo xaaskeyga ah, habeenka markaa guriga taga waa u sheegay inaan taleefano soo dhacay. Marka qofka biniaadankana hanuunka Ilaah iskala bushro oo qofkan oo wax xun intoo sameeya haddana uu kusoo laabto. Dan marka wuxuu dhahay gabadhii aa qaba habeenka markaa u sheegay, gabadhii waa iwaanis, waa iwaanisay. Wuxuu dhahay an dhan waaba ooyo dhaha, macnaha naartaa laisoo sawiro dhaha. Walaal waxay dhahdo dhaha, yani adduun iyo aakhira way kala badanta, dadkan xoolahooda iska sii. Annaga yarka marka saas dhaha taleefon aa laga dhacasi, mar dambaa kulmi doonaa. Marka wuxuu dhahay nin xoolahaada inaan ku siiyaa rabaa walaalow, dadna ha iisoo wadan, ha i dhibaateen, waxaad ku siiyaa. Markaas Bakaaraha ku balanshay, Bakaara maakiriyo dhahay, Yaqshid meel oo waxaa jirto iskuul Khaalid bin Waliid la dhahayo, meeshaa ku ballanay. Maalinta saddexaad beri ka dambaa yara saaxiibanaan is soo raacnay. Gabar marka eedadii dhasho ayadana Turki jirto, Maryama la dhahaa, waxay sameysay intaa waxaan dhahay meeshaas nin iyo ciidan inay joogaan sii fiiri, weli anaga cabsiyaan ugu jirto. Insharar qaadata meesha, waxay dhahay hal nin bisaa fadhiya iskoolka hortiisa. Ninkina annaga waa nagsii cabsooya oo sababtoo nin Ilaahay soo hanuunsho waaye, laakiin haddana wuxuu ka cabsaa xoolihii oo qofkan u waday in la dhibaatay oo jirdil iyo dhibaato loo geysto. Soomaalida waa iska taqaan, tuuga haddii la qabto waa la jijibiya maano. Then marka waxay dhahday waxba ma joogaan. Meesha imaanay, ninkii oo aqaano wejigiisa aa meesha fadhiya, waa isalaamay, xabadka u gelshay. Markaas waxay dhahay luuqaasaa ku sheekaysanaa, soo wad. Marka waana waxaan dhahay nin hadda ay dil rabtid dadka hortooda igu dilaan, luuq ma gelaayo. Asigana xumaan kama ahayn, meesha aa markaas fadhin baabuur ama maraysay, meel boor badan ay ahayd, darjiinkaas kale oo geeskaas kale aa fadhiisanayna camal ahayd. Ani marka nin shoogsanoo wixii xaaladii iyo barnaamijkan lasii yaabana amahano. Marka waxaa ku dhahay nin haddaa idil rabtid inta igu dil, aan luuq kale ma gelaayo. Uu qoslay marka uu dareemay inaa weli baqdin badan igu jirto. Jeebka oo labada jeeb wuxuu gashay labada telefoon oo kasoo baxshay, yani dhabtiisa oo saaran telefoonada kuwan maanoo dhahaa. Barnaamijka marka ii sheegay in gabadhii oo saaxiibtiisa u nasteexaysay in as taleefonka laga dhacay, laftiisa taleefonkeyga ugu jirta. Wuxuu dhahay nin ani qisadaas ay igu dhacday, taleefonka waa laiga dhaca, laakiin qaabka adi kaaga dhaca ma ligaaga dhicin oo dhahay. Anigana qaab waa ogow dhahay oo naxdin oo shoog oo qof la dilaya camal aan yani kaaga dhacay, ka raaligelina, iskii cafi, xoolaada kuwaana walaalo, waa mahadsantaha. Ani marka waxaa aad ula cajabay nin wix dhacay haddana wax soo celish ah, waxay ila noqotay wax la yaab leh ila noqotay. Teleefonkeyga markaas laftiisa ugu jirtay, teleefonkeyga siiyey. Waxaan dhahay walaalow, kan qaado, sadaquu kuu yahay. Taleefon kaloo yarka saaxiibkeyga kasoo qaaday. Ninkii horta Aad ugu farxa ani, laakiin qisada waxay ila noqotay wax ama ka macnaha qof intuu wixii kaa qaatay ku dhibaatay, haddana wixii kuu soo cesho, Ilaah soo cesho. Marka waxaan dhahay, niyo taleefonka anaa iskale qaadaan dhahay, sadaqo kuu yahay. Yarka taleefonka saaxiibkay kasoo qaaday. Habeenkii markaa saaxiibkay u imaadaa taleefonka siiyey, waaba i aamin waaye. Tuug taleefon dhac oo soo celaa maa ii keento dha saaxiib, weliga ma maqlay masaax wadaadi. Ninka marka muddaa saaxiibaheenoo lambara kala qoran sheekeysan jirna, mar dambaa waayay. Marka lafa badanaa iska bedelay, laakiin waxaa sheekadaas ka dhaxlay in qofka hadduu Ilaahay hanuun la doono, hadduu xataa adduunka wax yar hadduu dhaco, qofkaas yani Ilaahay qofka usoo diro oo toobad keenaa. Ani 3 maalin kadib taleefon socdo hadiyada iyo imaa, ayadoo dadka xaafadda dhan indhahayan, nin taleefon kaa dhacmaa taleefonkaada sii siinay, haddana adaaba wax kalaabay, anigu waaba dili lahay. Ani waxaan dhahay waxaa la cajabay yani qofkan wax uu sameeyey aad yani dareen gaar ugu noqotay. Marka sheekadaas waxay igu noqotay sheekooyinka ee nolosheyda aad ugu
Waxaa kaloo la yaab ah geesinimadaada. Ninku cabsi geliyaad uga shakisanayd inuu ku dilo, inaad aadna dib ugu noqotayo aad moobiladii ka doonatay.
waxyaaba Aad.
Haba geesinimo kala.
Xitaa hooyo iyo walaalahay maysan ogoleenba, aniga yarka saaxiibka iskaga dhiirano barnaamijka aad. Marka laga yaaba hadda muuqaalka inuu daawo doono, laakiin waxaa leeyahay nin fiican oo qiimo badan waayo.